Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan meel walbaa joogtaan. Halkan waa Jubbaland TV, hadahagan oo kale barnaamijka caafimaadka daawataan. Anigoo Jimc Ismaa Yusufa idinla socodsiiya, wuxuuna idinkaga imaanayaa xarunta dhexe TV-ga kuleeyahay Kismaayo. Barnaamijka caafimaadka toddobaadkan waxaanu kusoo qaadanaynaa qurxinta ilkaha iyo sidoo kale daaweynta ilkaha. Waxaana barnaamijka marti igu ah Doctor Mustafa Maxamed Bashiir Alqasiir loo yaqaano, oo ka howlgala xarunta Arabsaar ee indhaha iyo ilkaha. Sidoo kale turjubaankiisa oo ah ama turjubaanka dhakhtarka Maryan Abuukar Maxamed ayaa barnaamijka qayb igula ah. Ee soo dhawow, doctore.
تفضل دكتور.
أهلا وسهلا فيكم أنتم كمان، وشكرا لاستضافتكم، وان شاء الله نقدر نفيدكم بأكثر بإذن الله تعالى.
Waa mahadsantihiin oo idin dhehe, waan mahadsantihiin sida sharafta iyo akhlaaqda ii soo dhaweyseen. Waxaan rajeynayaa inaad dad badan wax ugu qaban doono wanaagsan.
Waa mahadsantahay, mar kale soo dhawow, doctore. Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka ee aanu yacni ku weydiinayno Doctor Mustafa Maxamed Bashaar Alqasiir, oo ah dhakhtar ku takhasusay daaweynta ilkaha iyo sidoo kale qurxintooda, ayaa barnaamijkan toddobaadkan kusoo qaadanay. Sababaha keenay barnaamijka caafimaadka inaan doctoorkan ku casuno ayaa noqonaya waxaa soo batay sidii dadka ilkaha oo dhowaanahan ugu dambeeyey ama sanadahan u dambeeyey dalkeena dadka xiranaya ilkaha. Marka doctoorka su-aalaha weydiin doonaa waxaa kamid noqon doonaan: dadka ma caafimaad ahaan bay ilkaha u xirtaan, ma qurxin bay u xirtaan, iyo sababaha ilkaha loo xirto iyo cudurada ilkaha ku dhaca. Su-aalahaasoo dhowra ayaa daawadayaal ku daawan doontaan.
دكتور، قالت لك تفضل مرة تانية. أول شيء بنسألك، زاد كثير من الناس من الصومال خاصة في كسمايو يسووا في ناس كثير يجون تحطون تقويم ويبقوا يعرفوا كيف لما يحطوا التقويم من الألم ولا يبون الجمال ولا إيش، يعني fashion بس design وكذا، يبون يتعرفون هذا الأشياء كلهم.
الناس كثير شو؟ هلا أول شيء التقويم هو بالدرجة الأولى هو للشيء التجميلي بكل العالم. التقويم فيه له مشاكل وظيفية. هاي المشاكل الوظيفية ممكن تأثر على المفصل، على العضة، وممكن تسبب ألم، بس السبب الأساسي بيكون السبب التجميلي للتقويم، وفي مشاكل وظيفية، عرفتي؟
Okay doctor، wuxuu yidhi marka ugu horeyso oo ilkaha sameynaya waa qurxinta ilkaha, hagaajitaankooda. Like qofka bini'aadamka ilka si toosan bila qaar u dhashtaan jirta, qaarna si toosan u dhashteen. Muhiimadda ugu horeyn ilkaha xiritaanka in ilkaha toosan qofka bini'aadamka u dhoolo cadeyso qurux badan. Way jirtaa sababo xanuun badan, qaar ciridka qalooco camal loo hagaajina oo dhanka caafimaad way ku xiran tahay dheh, laakiin wuu badnaanta oo inuu qofka ilka qurxoon helo ku dhoolo cadeyn karo.
التجميلي مو بمعنى التقويم بحد ذاته، الاستراسات تبعه، التجميل بالتغيير شكل الأسنان للأجمل.
Qurxinta maxaa waaye? Inay ciridkaaga ku dhool cadeyn kartid meel bulsho eh kusii wanaagsanaanta meelaha ugu qurux badan. Yani qurxin keliya maahan afka, ciridka, ilkaha si toosa saa gooni ugu dhool cadeyn kartid dadka hortood bulshada.
Waan gartay. Waxaan kaloo weydiinaynaa dhakhtarka maxaa keena in cudurro uu ku dhacaan ilkaha? Inta badan xanuunaha ku dhaca ilkaha, marka xanuunada ilkaha ku dhaca maxay yihiin, maxaana sababa?
دكتور، يبي يسألوك الأمراض اللي تجي بالأسنان وكذا.
تمام. هلا أكثر مرض بالعالم انتشارا بطب الأسنان أو بغيره هو نخر الأسنان، يعني التسوس. هذا أكثر مرض انتشارا بالعالم. السبب الأساسي للتسوس هو عدم العناية عادة، يعني عدم استعمال المعجون بشكل دوري، ثلاث يعني مرتين باليوم على الأقل، وثلاثة ربما أفضل. وبعدين بيجي عندنا أمراض اللثة. السبب الأساسي لأمراض اللثة كمان سوء العناية، بس في أسباب أخرى، أحيانا التفريش الخاطئ، العادات الفموية السيئة، مثل عادة بالصومال في منتشرة كثير عندكم أمراض اللثة بسبب استعمال المسواك القاسي جدا وبطريقة غير صحيحة.
Dhakhtarka wuxuu yidhi labada cudur ugu badan oo Soomaali badan ay gashay dowlad kasto ee tahay suuska baash madow ilkaha galaan jajabiyaan. Waayo suuskana waxaa keena sababada cadeysiga badan, dadka nadaafadooda ilkeeda u taxadiraynin, ilmaha yarka markay 5ta jirta ay yihiin da'dooda wax walbay cunaan, laakiin waalidkood ilkaha uguma cadeeyaan.
Marka ilmaha 5 jir gaaraan ilaa mar sheekar haddii ilmaha weynaadaan socod bilaabaan in ilkaha loo hagaajiyo, loo cadeeyo si suuska laga ilaaliyo mustaqbalkiisa. Cudurka labaadna waxaa waaye infectionka ciridka galo. Dadka badanaa waxaa keenaya sababada dadka si fiican si khaldan ilkaha u cadeeyaan, qoriga cadayga oo ciridka marka lagu cadeynayo ciridka lagu dilaayo, kuwa adag lagu cadeynayo, si nidaamsan lagu cadeynaynin. Labada cudur ugu badan jiro intaas waaye.
Waa mahadsan tahay doctoorka. Waxaan weydiineynaa maxaaba suuska hadday ilkaha ku dhacaan oo kale, suuska ilkaha ma dibba ilka kale loo gelinaya mise suuska waa la dhaqi karaa?
اوكي، بيسألوك من التسوس دكتور، لما حد يجي الحين عندك تسوس، ممكن تنظيف وممكن قلع، ايش راح نعمل له؟
هلا على حسب حالة السن، يعني في تختلف حالة السن من حالة لأخرى. يعني في حالة تسوس مثلا كان سطحي، فالعلاج بيكون تنظيف السن، إزالة التسوس، وضع حشوة. احكي مريم مشان تلحقي وراي.
اوكي دكتور. Wuxuu ku leeyahay dhakhtarka laba marxalad waa dheh. Mar haddii suuska oo kor kaliya uu ka yahay oona galay meesha neerfaha, waa laga xalin karaa, suuska laga dhaqi karaa. Marka suuska laga dhaqo, la nadiifiyo, waa la buuxin karaa, waa la dareen dilaa, waa la buuxinayaa si ilkaas dambe wax mashaakil dambe ku dhicin.
بالحالة المتطورة أكثر بيكون السن التسوس واصل للعصب تبع السن، فهون بيصير عندنا بدنا نعمل RCT، معالجة لبية للسن. بهاي الحالة بيكون في ألم، يعني بيكون جاي المريض في عنده ألم شديد غالبا، هون بيصير في عندنا RCT.
Marka kale maxaa imaanayso dareen dilka markuu suuska neerfaha sii dhaafuu dhehe, laakiin markuu mar neerfaha hadduu dhaafo gudaha sii galo, waa must inuu qofkaas loo dareen dilaa, buuxitaankana waa la socotaa. Laakiin marka hore haddii gudaha ilkaha keli ay yihiin, buuxitaan leh waa suuska laga nadiifiyo, buuxitaan lagu sameeyo.
Waan gartay.
Okay, كمل.
بالحالة المتقدمة أكثر بيكون في عندنا السن العصب ميت أصلا ومتعفن، هون بيصير في عندنا شيء اسمه خراج، هون بتكون المعالجة أصعب، بيكون في عفونة داخل السن. بس بهاي الحالة بإذن الله يعني وتطور الطب صار ممكن علاجها بشكل أكثر فعالية من قبل. Okay؟
Okay. Wuxuu dhahay mar haddii neerfaha gaaraan, neerfaha dilaan, suuskaas oo jeermiska dilaan, meelaha jirta lagu sameyn karo. Hadda waa horumar badanaa la gaaro sameyskooda, laakiin badanaa qalabay waxaas meesha maadaama yaalin, bixitaan meesha oo dhehe.
Waan gartay. Waxaad kaloo weydiineynaa dhakhtarka, ilkaha iyo cudurrada ku dhaca way dhibaato badan yihiin. Sidoo kale waxaad arkaysaa marka goobaha caafimaadka tagto qeybta ilkaha in dadka goosaha ay xanuunaan, ay dhahaan goosaha dareenka naga dila amaba iga bixiya oo kale. Goosaha xanuunkooda sidee loo daaweyn karaa? Maxaase sababa gooska inuu xanuunka kusoo laalaabto?
دكتور، قالت المرض لما يجي عندنا patient مريض تقريبا بيشتكي من ألم الضرس الزائد.
أيوة.
ايش السبب لما يقول الناس نبغى بس filling، ابغى سحب العصب، ايش بيسبب هذا الامراض؟ وليش يقولوا دائما بنبغى سحب العصب؟
لما السن بيكون جاي بألم، هلا في اختلاف لحالات الألم، لما بيكون الألم من العصب تحديدا فهو لا يمكن علاجه غير بأنه عن جد بيسحب عصب. يعني لما المريض يجي بألم عصب للسن فالعلاج هو حتما معالجة العصب، ما في علاج ثاني بديل.
Dadka badanaa gooskood wuxuu ku dhahay oo xanuunsan waaga hore yaraantood ama kusoo taxadirin nidaamkood iyo waxood ay jajabeen. Mar haddii qofka bukaanka mar xanuun badan sheeganaya, waa must inaa gooskaas ku dareen dilno. Ilaa anaga goos hadaa bixino qaabdar waa deg degna gooska lagu bixinaa, wax qaldan waa. Mar hadday daaweysmo wuu daaweysmi karaa, waa la dareen dilaa.
Waa mahadsan tahay doctore. Sidoo kale Maryan oo inoo fasiraysa sida bulshadeena ay u daawadaan dhakhtarkan khibradda u leh ilkaha, waa idinkaga mahadcelinaynaa. Waxaan weydiinaynaa su-aasha xigta oo ah ilkaha iyo ciridka marka laga hadlaayo waa takhasus wanaagsan ay u baahan tahay. Dhakhtarka halka uu kusoo bartay iyo khibraddiisa intaas la eg heerkaasi waa halkee?
دكتور، يبي يعرفون فين تعلمت هذا الخصوصيات طب الأسنان، فيبون يتعرفون الأشياء منك كثير.
هلا طب الأسنان أنا تعلمته في سوريا.
أصوات طويل.
تعلمت طب الأسنان في سوريا 5 سنوات نحن ندرس في سوريا طب الأسنان بعد دراسة المدرسة يعني. بعدين بصير في السنة الرابعة والخامسة بسوريا نحن وعم نتعلم طب أسنان بنشتغل أصلا بطب الأسنان بالجامعة تحت إشراف المدرسين. يعني نحن ما بنتخرج من الجامعة غير بنكون مشتغلين ضمن الجامعة بطب الأسنان، كامل تخصصات طب الأسنان. بعدها الحمد لله نتيجة التجارب والخبرة والتعلم المستمر، الحمد لله.
Doctorka wuxuu idin dhahay barashadeeda ahna Suuriya kusoo bartay 5 sano. Marka iskuulka oo dhameeyey jaamacada galay shanta sano. Shanta sanone saddexda sano si toos baa la dhignaa, labada sano practical waaye. Jaamacada ay siinaysa practical sida labada sano aa ku qabsateen caada bukaan sanadka ugu horeeya waxyaala bambal waxaas lagu tababartaa. Marka kalena dad bani'aadamka taqwiimka u xiraysa, ilkaha ku bedelaysa oo jaamacadda maamulooyinka dhan hortaada jooga mas'uulinaga ah.
Waa mahadsan tahay, doctore. Sidoo kale Maryam waan kaaga mahad celinaynaa oo ina soo gaarsiineysa luuqadeena hooyo, nagu fasireysa afka ditoorka oo u dhashay dalka Masar, wax badanna Suuriya u dhashay, islamarkaasina wax badan ka yaqaana xirfadani ilkaha. Su-aasha xigta waxay noqonaysaa caqabado ma kala kulantaa, ditore, dadka ilkaha markii loo qurxinayo? Qaar baa ku qanceen sida loogu xiray oo kale. Marka caqabada noocee kala kulmaa ditoorka hadduu arkay?
دكتور، يبي يسألوك لما المرات لما تسوي patient تعمل له ما يكون مبسوط كثير، ايش تعملوا معاهم؟
غالبا بنشوف شو سبب انه المريض ما كان راضي 100% على العلاج. بنفهم السبب. في حال كان السبب ممكن تعديله، يعني مو غالبا ما بيكون خطأ طبي، بس احيانا المريض ما بيرضى نتيجة شيء معين هو بباله، يعني ممكن السن بده اياه اصغر مثلا، هو السن الطبيعي يكون بهذا الحجم بس بده اياه اصغر، ممكن نصغره اذا الحالة ما رح تاثر طبيا. في حالات اخرى لا، لما بيكون الخيار بين انه بدنا نضر المريض مشان يكون رضيان، لا، نحن بنختار انه نعمل الشيء الصح واللي بيرضي ربنا وبس.
Dhakhtarku wuxuu idin dhahay dadka badan ilkaha loo xiro 100% dhankan raalli way ka yihiin oo dhahe waa anaga qurxuntooda iyo jamaalkooda iyo waxay ku qanacsan yihiin sameynaya iyo waxa Ilaahay ka qanacsan tahay oo shaqadeena xag dhaafsaneen oo dhahe. Dadka ugu badanaa ee dacwada waxaas ka imaadaan waa dadka ilkaha loo geliyo badanaa. Dadka ilkaha loo geliyena marmar waxay dooqanayaan ilkaha, waxay dhahayaan waxoogaa kor oo soo jiraa, hoos oo soo jiraa, uu dheer yahay. Like marka sheekadaas loo imaanto aa fiirna, aa qiimeyno bukaanka wuxuu qanacsan yahay sameynaa. Hadduu ilka dheer hadduu dareema, gadaal ugu celinaynaa, waa toosinaynaa. Hadduu dheer dareema, waa ka jiraynaa. Muhiimadda 100% waa ina patientka noo qanacsadaana bukaanka. Marka labaadna dhanka Ilaahay wax qalabsanayn inaan sameyno ma ogolo.
طبعا هذا الشيء اقل حاليا من قبل، لانه صار المريض قادر يفهم علينا، قادرين نوصل له الفكرة عن طريق الموبايل، ممكن نفرجيه فيديو توضيحي عن الموضوع، فالمريض قادر حتى لو عنده فكرة خطأ قبل ما يجي او حاطط بباله شيء وطلع ما رضيان بسببه، فينا نحن نشرح له غالبا ويصير راضي.
Marka labaad waxaa jirto dhe marka qofka bukaanka oo noo qanacsan markuu meel kale aado, dadka familkiisa ama dad kale noo soo qaldaan oo wax qaldan usoo sheega ama moodka soo bedelaan. Marka bukaankaas anaka noo imaado oo waxaas qabo, waa tus karnaa. Hadda social media adduuna jirto, horumaraa la gaaray, videoyaal la tus karaaya oo xagga ilkaha waxyaalo badan loo qaybgali karaa, waa la dhihi karaa waa kana saan ahayd ama saan hore ahayd, before afterkiis waa la tus karaa. Marka niyadda qofka bukaanka soo qanacsan oo dad hadalkiis qaadana baa dirnaa.
Waan gartay. Doctoorku wuxuu ku takhasusay ilkaha. Marka ilkaha dadka loo gelinayo kale halkee laga keenaa? Tayadooda waa sidee? Ilaa meeqa ay qaadan kartaa qofka marka ilkaha loo geliyo, maadaama ilkihiisa uusan ahayn ilka macmal ay yihiin? Ilaa meequu ilkahaasi sano amaba xiriir ah ugu jiri karaa, uga maarmi karaa?
دكتور، بتسألك لما أحد يسوي تركيب الأسنان كم سنة راح يوقع الأسنان؟ كم يكون بترسله مقدشة، ترسله مكان تاني؟ كيف الطية حق الأسنان كويسة منيحة؟
هلا بالنسبة للتعويضات الأسنان، الكراونات بشكل عام، إذا العلاج صح بإذن الله تعالى المفروض السن يبقى 30 سنة، 40 سنة وأكثر ممكن، إذا العلاج صح ودقيق وكان ال crown منطبق 100% على السن، ما في شيء منكشف، وال crown تصنيعه جيد. في حالات ال crown بيوقع بعد سنة، بس مو عندنا يعني، الحمد لله نحن ما صار عندنا هيك شيء. بس في حالات بيكون الخطأ غالبا طبي، أو بيكون في مشاكل عند المريض بالعناية، يعني بيكون المريض ما عنده عناية بالفم، فبصير في مشاكل باللثة، فالسن بيتكسر تحت ال crown. هون المشكلة بتكون عند المريض، مو من الطبيب أصلا ولا من ال crown. Okay.
Okay doctor, muxuu ku dhahay badanaa ilkaha tarkiibka oo la sameynayo oo gelitaanka ahayd marka hore ilkaha qofka bani'aadamka in la daaweeyo waayo.
Camal ilkaha kulli ma la wada bixinaya, qaarka ugu badhamaka waa la yareeyaa oo dhehe ilkaha gudaha waa la dareen dilaa, suuska waxaad ku jira laga soo nadiifiyaa, kadib ilkaha la geliyaa. Mar shaqadaas adoo haysato oo nadiifitaanka ilkaha hadda ku dadaashid caafimaadkooda, marka ilkaha la geliya 40 sano, 50 sano ilaa noloshaada intaa ka nolosha xataa wuu ku hayn karaa oo dhehe. Laakiin marka hore hadduuna caafimaad taam qofkaas helin oo nadiifitaankood oona la sameynin, ilkaas gudaha way ka jajabi kartaa, markaas ilkaha wuu soo dhacayaan oo dheh. Laakiin mar hadda ku dadaashid nadaafadda gudaha iyo ciridkooda, ilkaha gelitaanka wax dhibaato ma lahan oo kale.
Waa mahadsantahay daawadayaal, weli barnaamijkii caafimaadka ayaa daawanaysaan. Barnaamijka caafimaadka toddobaadkan waxaa marti ugu ah dhakhtarka ilkaha ee ka howlgala xarunta Al Absaar ee Dhakhtar Mustafa Maxamed Bashiir Alqasiir oo ku takhasusay ilkaha iyo daaweyntooda. Waa tahay, su-aasha xigta waxay noqonaysaa ilkaha marka la dhaho kale, marka qofka loo geliyo, maadaama ilka uusan lahayn oo kuwa Ilaah ugu talagalay ahayn ay yihiin oo macmal yihiin, ma xanuuni karaan sida marka hore ilkaha uu qabo kale, sida goosinka inuu xanuuno, ilig xanuuno, ma imaan kartaa haddii ilka loo geliyo?
Okay. دكتور، بتسألك لما أحد نعمل له تركيب، يمكن من التركيب نفسه بنحس في ألم، بيجي عنده ألم مو بالأسنان اللي ربى عطاه التركيب، ممكن يحس فيه ألم.
هلا إذا التركيب خطأ، نحن الحمد لله ما صار هذا الشيء معنا، بس إذا التركيب خطأ ممكن يصير في ألم باللثة، بالتركيب ذاته أكيد لا، بس يعني بيصير الألم بالسن، يعني بيصير باللثة. إذا السن معالج أو ما معالج، إذا ما معالج وما في نسج كافية وبعيد عن العصب فما راح يصير في ألم بالسن، بس ممكن يصير في مشاكل باللثة من التركيب إذا التركيب خاطئ. ومثل ما خبرتك أحيانا سوء العناية الفموية ممكن تعمل تجمع طعام وجراثيم تحت التركيب، بين التركيب واللثة، بتسبب ألم.
Wuxuu dhahay bahasha oo la gelinayo ilkaha hore, ilkaha la gelitaanka macmalka ah ayaka xanuun ma keenaan uu dhahay. Labada ugu badan xanuunka keenaysa waa ciridka ama ilkaha gudaha ku jiro haddaan nadaafadaad ku ilaalino dheh. Marka labaad cuntada, marka like dadka badanaa cunaan cuntada ilkaha laga dhaqin, haddii cuntada ku aruurto meesha ilkaha gelitaankeeda ah oo meesha ku aruurto germs noqonay, infection noqonay, ciridka waa xanuuna, markaas xanuun dareema. Laakiin bahasha gelitaanka hadday mar ay saxan tahay ma xanuunaysa, laakiin mar hadda la geli gelitaanka khaldan ay yihiin xanuun imaanaya oo dheh.
Waan gartay. Waxaan kaloo weydiineynaa dhakhtarka, gabagabadii barnaamijka aan ku jirnaa, ilkaha waa iyo xanuunka iyo cudurrada ku dhaca waana soo sheegnay. Ciridka, dhibaatooyinka ama cudurrada ciridka ku dhaca maxay yihiin, Maxaas keena, maxaana sababa?
دكتور، بتسألك إيش بيجي بالأمراض اللثة وإيش معرضها تيجي أمراض اللثة؟
السبب الرئيسي دائما وابدا هو سوء العناية، بس أحيانا في مرضى بيكون عندهم مشكلة، يعني بيكون في أسباب داخل الجسم، يعني ممكن يكون لعاب المريض قليل، اللعاب لأنه هو بيحمي اللثة وبيحمي الأسنان من عند الله سبحانه وتعالى، هو خط الدفاع الأول لأنه هو اللعاب. فممكن أحيانا يكون في ناس عندهم لعاب أقل، هون بيكون بدهم عناية فمويه أكبر مشان يحافظوا على لثتهم وعلى اسنانهم. بالإضافة أكثر مشاكل اللثة اللي أنا واجهتها بالصومال عم تكون بسبب استعمال خاطئ لادوات التنظيف، يعني مو انه ما عم ينظفوا اسنانهم، لا، انه عم ينظفوا اسنانهم بشكل خاطئ، هذا الشيء بيضر أكثر ما بفيد، انه ما عم يستعملوا فرشات أسنان طبيعية نستعملها بالعادة، بيستعملوا المسواك أو العصاية القاسية بتكون هاي بتاذي اللثة كثير، وخصوصا إذا كان استعمالها خاطئ. يعني المفروض تكون طرية، الشيء اللي عم نفرك فيه اسناننا المفروض يكون طري واللثه. وطريقة التفريش الخاطئة بتلعب دور، حتى لو فرشاية أسنان صحيحة وسليمة لازم تكون في طريقة صح لتفريش الأسنان.
Doctorka wuxuu dhahay nadaafada badan horta doorka ugu muhiimsan oo ciyaaraysa ilkaha waayo dheh. Mar qofka bani'aadamka hadduu nadaafadiisa ilaalinin, ciridka mashaakil badan, dhibaato badan uu keenaya, infection meeshaas ku abuuri karaa. Marka labaad wuxuu dhahay qofka bani'aadamka hadduuna geedka luqluqashada mouthwashka badanaa lagu luqluqanin, sidoo kale isna faa'iido daro keenaya. Mar haddii ciridkaaga oo soo bararo oo dhibaato badan uu keenaya. Marka saddexaad wuxuu dhahay qaabka ilkaha loo cadeeyo dhahe, qaalka dadka badan waxay ku cadeeyaan cariga oo adayga ah. Marka ilkaha marka cadeynaysid cadaygaas u dhahay ciridkaas inkastoo markastoo jug siiyo wuu bararayaa, infection yar uu qaadayaa. Kaasna door muhiim u ciyaasha qaabka ilkaha ku cadeynaysid. Cantuufta sidoo kale, dad waxaa jira bani'aadamka cantuufkood yarta oo Ilaah dhankiis ku yareeyo dheh. Cantuuftana door muhiim ku ciyaartaa si ciridkeena waxaa wax siiso awood oo Ilaah rabbina noo yeela taasoo dheh. Dadka badanaa dadka saas eh cantuufkood u yarta waa inay cadayga inay badaan, si fiican u luqluqdaan, waxyaalahaas badan way keentaa.
Waa mahadsan tahay. Gabagabadii aan soo gaarnay, doctoorka Waxaan weydiineynaa gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay, maxaad fariina ama wacyigelina u direysaa haddii aan leed in dadka ilkahooda ilaashadaan? Fariin noocee direysaa gabagabadii barnaamijkan ku jirnay?
دكتور بتقول لك خلاص خلصنا، آخر سؤال، إيش راح تبى تبين للمشاهدين؟ طب إيش تعطيهم أهمية تنظيف الأسنان وكذا؟
بتمنى إنه يصير في عناية دورية بالأسنان يعني، وخصوصا من سن الطفولة، لأنه في إهمال للأطفال بناحية الأسنان. يعني لازم محاولة تعليم الأطفال على صغر تفريش الأسنان بطريقة صح مع معجون أسنان صح. وحتى الأطفال أثناء فترة الرضاعة، خصوصا الأمهات اللي بتستعمل الرضاعة الاصطناعية يعني بالببرونة، بيكون في سكريات وبينام الطفل هو حاطة بتمه، بيصير عمره سنتين 3 سنين ما بيكون في ولا سن بتمه. هذا الشيء بيأثر المستقبل على أسنانه الدائمة. بتمنى يكون في وعي أكبر بهذا الموضوع، الناس تفهم هذا الشيء وتتابع الطبيب حتى ولو كل 6 شهور سنة مرة.
Okay. Doctorka wuxuu dhahay badanaa kan ugu muhiimsan dadka ugu soo wacyigelinaya bulshada Soomaaliyeed waxay tahay markay ilmaha ay yaryihiin qaabka nadaafada ilkaha inay ilaaliyaan ilmaha markay 3 5 jir iyo 6 jir ay tahay in nadaafada lagu dadaalo. Ilmaha yarka oo nuujitaanka ah xitaa markay masaasada la siinayo geedka caanaha lagu nuugo, badanaa maamooyinka sokor bay u qasaan. Sokortana wax badan ay dhibaysaa cunuga yarka, in laga dhaafo sokorta, caano sideed la siiyo. Haddii caanaha lagu daro dhahay 2 sano cunug markuu weydaan xaala arka cunug 2 sano jir oo hal ilig weli uu imaanay, waxaas maxaa keenaysa? Sokorta in laga dhaafo. Marka saddexaad wuxuu dhahay dadka bini'aadamka ugu badan Soomaaliya ka arkay dadka markii wax suus yar ugu soo baxo way yareysanayaan, in yareyska laga dhaafo. Haddaa waxa ilkaha kugu qabto suuska yar ama nadaafad darteed wax yar ku aragtid, inaa meel bulsho dhakhtar ugu imaatid aadaad waxaan iga soo baxay, meelna u tagtid meel 100% la hubo caafimaadkeeda, ilaa cuduro iyo waxaasaa jirto intaa dhiig lagaa baarin iyo waxaas, inaa qalabka aad iska taxadartid, qalabka iska taxadirtid, aan waxa aadan sameynin. Bas intaas waaye.
Waa mahadsan tahay. Waxaa gabagabadii weydiineynaa su-aal ah dadka Soomaaliya oo kale dhakhaatiirta ilkaha daweyso waxaa u badan Siiriyaan. Marka dalkiina ma kuliyadaha aad soo barataan ma caafimaadka ilkaha u badan tihiin? Siiriyaanka unbaa u badan goob walba oo caafimaad markii ilkaha la sameynayo. Maxaad ku doorateen?
دكتور قالت في الصومال ما بنشوف كتير دكاترة سورية، نبى نعرف لما تكون موجودة في سوريا بس تحبون هذا تتعلموا طب الأسنان ولا تحبون تتعلمون أشياء تانية؟
بسوريا؟
إيه.
نستحي
لما تيجوا هنا في الصومال بنشوف دكاترة كثير حق الأسنان يجوا من سوريا. إيش هذا السبب يعني؟
السبب الأول سوء الأوضاع الاقتصادية بسوريا هو السبب الأساسي. يعني بالبداية كانت الحرب، حاليا الحمد لله الوضع بسوريا كحرب أقل من قبل، بس سوء الأوضاع الاقتصادية بسوريا الطبيب صار بحاجة يبحث عن أماكن أخرى للعمل، والحمد لله بالصومال هناك يعني من أكثر البلدان اللي عم تستقبل الأطباء السوريين بشكل جيد، ونحن مرحب بينا هون، نحن بنشكر الشعب الصومالي على هذا الشيء. وإضافة لأنه يعني والمردود يعني هون الحمد لله كمان في راتب جيد لا بأس به، نشكر الله. وبس يعني هذا السبب قدومنا لهون، الترحيب وسوء الوضع الاقتصادي ببلدنا أصلا.
Okay. Marka ugu horeysa wuxuu dhahay anaga ahaan qofka markuu baranayo cilmigaas iyo aqoontaas, qofku wuxuu jecel yahay uu bartaa wada dalkaas Suuriya. Qofku wuxuu rabo oo ku takhasusayo asaa dooran karo dheh. Anaga badan haddaa is aragno inaan u baahannahay inaan u barno, sababtaas ugu baranaa shaqsiyadda qofka caafimaadka nolosha dadka uu saxno. Mid kale waa Soomaali badanaa u imaanayno oo dhakhtarka xagga ugu shaqeynayno waa maasha Allah dheh. Inta dadka shacabka Soomaali dhan waa ka salaamaya, waana ku mahadsan yihiin, si fiican nuu soo dhaweeyaan, si akhlaaq iyo karaameysan, qofna xumeeyo dhibaato nuu sameeyana meeshan kuma aragno, qof walba wuuna wanaajiyaa dheh. Sababta badanaa dadka Syria u imaatid aragtid oo dalka Soomaaliya joogaan, waa dalalka kale cunsuriya waxaas ka jirta, laakiin dalka Soomaaliya kuma jirto dhehe. Waa sababta mar kasta inta u imaanay waa ugu badanay.
Waa mahadsan tahay. Gabagabadii aan soo gaarnay, Doctor Mustafa Maxamed Bashiir Alqasiir, waa kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee barnaamijka caafimaadka ula qayb qaadatay. Sidoo kale Mare Abuukar Maxamed oo ahaa turjumaanka doctoorka. Maryan, mar kale soo dhawo, waa kaaga mahad celinaynaa. Intaasoo kusoo gabagabeynaya barnaamijka caafimaadka.
Waa mahadsantahay bye دكتور بتقول لك تقابل مرة تانية إن شاء الله بنشوفكم أيام حلوة وكذا، ومبسوطين اليوم اجيتوا وتعرفنا عليكم.
نشكركم نحن كمان، ولنا الشرف انه جينا لعندكم، إن شاء الله نكون فدنا المشاهدين.
Waa ku mahadsantihiin si qurux badan noo soo dhaweyseen iyo sida sharafta badan oo noo soo dhaweyseen. Waxaan rajaynaynaa in dad badan bulshada Soomaaliyeed inaan wax ka qabano caafimaadkooda iyo nadaafadooda ilkahooda. Soo dhawaad.
Waa mahadsantihiin, soo dhawaada idin leeyahay. Waxay ahaayeen daawadayaal Maryan Abuukar iyo sidoo kale barnaamijka waxaa igala qeyb galay Doctor Mustafa Maxamed Bashiir Alqasiir oo inoo turjumaysa, iyadana qeyb weynna barnaamijka caafimaadka igala qeyb qaadatay Maryan Abuukar Maxamed. Waa idinkaga mahad celinaa kulankiina. Intaan mar kale is arki doono, waa anigoo Najmaha iyo dhammaan bahda TV-ga oo idin leh nabadgelyo.